بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan halka kasii wadaynaa cashirkian ayaamahanba ku jiray oo ku saabsanaa mowduuca annushuus ama amar diidanimada. Wuu nagu yaro daba dheeraadaad moodaa, leannu waa mashaakisha faamiliyaasha soo wajaha ayay ka mid tahay. Xaqiiqa ha ahaata ama yaanay ahaanine, oo labada dhinac dhinacay doontaba ha ka imate meelaha maaragtay had iyo jeer khilaafka iyo isdiidada iyo wax ay ka yimaadiin ayay tahay. Marka dawooyinkii arintaa lagu daweyn lahaa iyo dariiqadii la raaci lahaa iyo sidii wax loo samayn lahaa iyo waxaasoo dhan baan ayaamahan ba ka sheekeynayna labadii cashare hore. Marka guud ahaan mowduuca waan dul maray oo waan ka fargaraynay. Waxa aan isku dayaynaa maanta qaybta ugu dambeysa, maadaama ay dadka qaarkood ay kitaaba haystaan. Malaha kitaabada akhrishadeeda haddeet waaba laga oo dad badan oo kitaabadii ka raacanayaba lama arke. Waxaan u malaynayaa u adkaadaan u malaynaya bilaa xaraka miya. Calaa kulli xaal, waase aad buu easy u yahay. Way fiicnaan lahayd inay iska follow gareeyaan dadka inta fahmi karaysa ama akhri karaysaay, si ay u akhristaan oo dadka maxaan ku idhaha iyagana faa'iido ugu noqoto, dadkana ugu sii faa'iideeyaan. Baaraka Allah fiikum. Marka intii noo hadhay ayaan dul maraynaa kitaabka sida uu u soo bandhigay, haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan ayaantii hore macnaynta aan ku joojinay tallaabadii ugu horeysay ee daweynta arrintaas ahayd, oo ahayd in la waaniyo haweenaydii oo ninkeedii waaniye markuu ku arko amar diidda iyo dhibaato iyada oo la timiday oonan marka hore lagu aqoonin. Markuu ka arko inuu wacdi iyo waano iyo Alla kacabsi au maaragtay au ku dayo oo Allaha ka cabso oo axaadiista iyo aayaadka iyo wixii muxuu ahaa arrintaas diinteennu ay ka tidhi inuu uu ku akhriyo, xasuusiyo. Taas ayaa aan tallaabadii u horeysa ahayd. Tallaabada labaad waxay noqon baan nidhi in uu muxuu ahaaye au waxoogaa au uga hijroodo sariirta oo aanu meesheedii hore aanu hurdadu sideedii hore aanay ahaanin, ee ugu yaraan markay u yar tahay baa la yidhi au ka jeesto ama furaash kale oo isla maqsinka uunaho, laakiin meesha ay wada seexanayeen yaanu garab seexanin ayaan nidhi. Arrintaasoo ah isteebyaasha la raacayo si ay haweeneydani bal ugu soo noqdo caqligeedii iyo waxyaabahan ay la timiday si ay uga tanaasusho maaragtay uga waantowdo. Marka waxaa la yidhi walmuraadu bilhajri, hajrigan la sheegayaay, an yahjura firaashaha, waa inuu firaashkeeda au ka hijroodo. Falaa yudaajicuhaa fiihi, ouna la jiifsanin furaashkii kolka hore ay ku wada seexanayeen, sariirtii ay wada seexanayeen. Fain saluxat fadaaka, hadday intaas ku hagaagto way dhammaatay arrintii oo wacdigii waa lasoo dhaafay. Wacdigii waxoogaa bay saradkaysay, halkanay imatay oo maaragtay xoogaa cunaqabataynta arrintan eh lagu soo rogay ayaa imatay. Markaasaa waxa weeyaan ay arrintii u adkaysan weyday oo way soo noqotay oo sawaabkeebay usoo noqotay. Marka waxa weeyaan halkaasay arrintaasi hadeed ku joogsandhe. Waayahay, wa in takarara nushuusuha, hadday arrintii madaxtaaggii iyo amardiidkii iyo dhibtii ay waday sidii usii wado, ha wa asarat calaa cisyaaniha, oo cisyaankeedii iyo muxuu ahaa caasinimadii halkii ay ka sii wado, kaana lahu an yadribaha. Markaas ayaa waxa weeyaan arrintii aan wax badan macnaynay een sharaxnay ee gacan buu qaadi oo muxuu ahaa uu xoogaa edbin gacana ayuu la tegi oo aan nidhi, oo in badan muxuu ahaa aan macnaynay oo xataa kelimatu darbida aan wax ka sheegnay ayaa dee markaas imaanaysa. Waa haddii ay noqoto dawo wax daweynaysa ayaa ay yidhaahdeen culimmadu. Marka darba ta'diibin hayra mubarix, arrin oo muxuu ahaa ku tusinaysa keliya ahaatay inay wax isbedeleen oo ninkan sidii lagu yaqaanay si aan ahayn maanta, oo weligiis oo gacanaya muxuu ahaa dharbaaxa iyo wuxuu doonaba ha ahaatee wax muxuu ahaa soo jeedinaya attentionkeeda oo gacana iyuu geystay. Taasaa markaa waxa weeyaan ay noqonaysaa tan ugu dambaysa ee saddexaad. Actually waa laga sii dambeeya, laakiin waxa weeyaan stepska isagu uu qaadayo ee isagu si toosa u samaynaya ninku. Marka arrintaana wuxuu uga jeedaa baa la yidhi toosine Ma aha inuu muxuu ahaay ama aargoosi iyo xumayn iyo dhibaato kale uu u geysanaya arrintaasi, ma aha marnaba baa layidhi. Laa yajraxu laxman, dhaawici maayo. Horta khayr mubarix baa layidhi, dee waxa weeyaan ma wax qoona ma imanaya. Laa yajraxu laxman, ha muxuu ahaa, hilibna ma dhaawacayo. Walaa yaksiru cadman, muxuu ahaa, lafna inaan la jebiyay ma aha. Walaa yadribu wajhan, wejigana wax kaga dhifan maaya layidhi. Walaa mawdica mahlaka. Marka sidaa muxuu ahaay ay u soo bandhigtay ama u soo bandhigay kitaabku sidaas weeyi. Wa hada darbu, darbigaasi, inamaa yusaaru ilayhi, waxa loo la samayni ama au ninkaasi au samayni idaa rajaa salaaxaha bihi, inay ku hagaagta haddii au hunguri laga qabo ama au hunguraynaya inay arrintaasi ay hagaajiso haweenaydaas. Wa qalaba calaa danihi an tacuuda ilaa rushdiha, oo au isleeyahay arrintaasi waxay noqonay dawadii ugu dambaysay ama gubitaankii ugu dambeeyey, dibna ugu noqon mayso ama arrintaasoo kale samayn mayso, sideedii fiicnayd ayaa ay kusoo noqon haddii au isleeyahay. Fain calima ana darba laa yuslixuha, arrintaas inayna waxba ka qaadaynin oo aanay waxba daweynaynin oy madaxtaag iyo canaagun kasii qaadaysa hadduu garanayo, ila waa islaantiisa ways yaqaaniine. Bal yaziidu fii nafratiha, aw ay sii fogeynayso un, fa inahu yanbagii an laa yadribaha, inuuna gaadhinba ayaa markaas ay arrintu noqonaysaa. Run ahaantii maalintii hore, maalmihii hore, actually labadii maalmoodee horeba waxbaan ka taataabanay arrintaas. Intiinii hore u joogto waad garanaysaan, dadkiina dadka cusub ee maanta maxaan ku idhahdaa ee mawduuca ugu horeyso oo waxa weeyaan aanan ayaamihii hore aan la socon, waxa laga yaabaa inay yidhahdiin war wadaadku waxaan uu ka sheekaynaya iyo meeshan la jooga iyo gacan baa laga hadli iyo waa sidee reeraha, ma inaa waxa weeyaan iyadoo garbaduuban wadaadka laga sii bixiyo odayga laga bixiyay raba yaa la rabaa inay ragga qaarkood isweydiiyaan baa laga yaabaa. Waxan waa wax sharciga sidaas ugu jira, ma tahay wax oo in la sameeyo ma wax sax oo waajibaba? Taasi waa sheeko kale. Waxa weeyaan wax walba dawadiisa iyo siduu ku fiicnaanayo waa la yaqaanaa. Kelimadan xataa culimadu macno badan bay ka bixiyeen, oo kelimadan darbidan waxa looga jeedaa gacan in loola tago haweeneydii la garaaca miya? Culimo badan baa macnayaal kale oo darbidani macnayaal kale xataa inay ku leedahay xagga afka carabiga iyo waxaasoo dhan ayaan maalintii hore aan sheegnay. Waxaa kaloo aan ku soo gunaanadnay arrinta iyada ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam udgooni weligii gacan ma saarin haweenkiisii. Marka dee haba jirto oo naskani ha jiro, laakiin dhaqangelintii nabiga calayhi salaatu wasalaam suubane lagaga dayanayay marnaba ma dhicin oo gacan uma qaadin haweenkiisa, ma garanaysa? Marka kuwa sidaa sameeyeyna walle ragga kuwa fiican kamid ma tihiin buu ku yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam oo gacan ula tegey. Marka yaan loo qaadan yacni inay arrin in la sameeyo ay tahay, wardee diintaaba sheegtaye waa tallaabooyinka in la qaado ay tahay, maad muxuu ahaa inaan la odhanin. Mid kalena waa nagii sheegnayoo haweenka qaarkood ayaaba waxa ay u haystaan baan nidhi dhaqanada qaarkood iyo meelaha qaarkood ayaaba ay inay tidhaahdo laga yaaba oo ninka kani aan weligiiba aan saar gacan kuugu qaadin, ku dharbaaxin, malaha kumaba jeclaba. Saasay idaacadaha ayaaban dee ay ka sheegeen oonu anagii sheegayna maalmo hore, oo seeban ku garan inuu jecel yahay haddaanu itaabanaynba oo gacan isaarayn iyo wax saas. Marka waa waxyaabo muxuu ahaaye bini aadmigani waa axwaashiisu aad iyo aad bay u kala duwan tahay, u kala gedisan tahay, dhaqanaduna aad bay u kala gedisan yihiin. Marka waxaas oo dhan adiga oo maskaxda ku haya ayaad kusoo gunaanadaysaa ood kusoo xidhaysaa dhaqankaasuubana nabiga caleyh salaatu wasalaam. Wadaliilu hadihi alaxkaam, axkaamtan aan sheegayna maxaa u daliila marka? Alatii dakarnaaha qowlu llahi caza wajalla wey: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila ina allaha kaana caliyan kabiira. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, kuwa aad arkaysaan, aad ka cabsanaysaan, si waaqicana u arkaysaanba, si waaqicaad u arkaysaan inay nushuusnimo la yimaadeen oo amar diidda ay la yimaadeen oo madax taag la yimaadeen, faciduuhunna, waaniya, wahjuruuhunna, uga tega sariirta, fi lmadaajic, wadribuuhunna, waxoogaa muxuu edbiya oo gacan ahaan ku edbiya. Fa in atacnakum, hadday ini adeecaan oy arrintii ka soo noqdaan oy wanaagsanaadaan oo wixii ka soo fulay ee muxuu ahaa ay sameeyeen ay dib Ay isku muraajaceeyaan, falaa tabquu calayhina sabiila. Intaa dabadeed wax dambe oo iniigu jira meesha ood ka raadin kartaani ma jiro. Oo macnaha waxaa la diidan yahay inuu idhaahdo ma anayba sidaa itidhida, inuu hayo maanta dhan kolba sheekadii uun soo celiyo oo ku soo noqdo, oo waxa weeyaan dariiqadii iyo stepskii loo dejiyey waxaan ahayn au maro iyo siyaabo qaldan au arrinta ula dhaqmo, taasaa la diidan yahay. Hadduu ula dhaqmana, ina Allaha kaana caliyan kabiira. In Allaha, eebba baa layidhi, kaana wuxuu ahaaday caliyan mid kaa koreeya oo kabiiran weyn. Marka hadduu culuwi iyo tamar u sheegtay, Ilaah baa kaa koreeya weeyi. Haddaad weyne iyo muxuu ahaa waan kaa xoog weyne sheegatay, Allah kaa weyn weeyi. Marka waa arrin tahdiid iyo goodi ah weeye. Aayadda waxaa lagu khatimay kuwa muxuu ahaa ee dulmiga samaynaya arrintaa ku dacadiyaya ayaana si gaara farta ay ugu fiiqaysa aayaddu. Fa in istaxkama alkhilaafu baynahumaa, arrintii waxbaa intaas way ka tari weyday. Faamiligii khilaafkan soo dhex galay, saddexdaa tallaabo waa la soo qaaday, waxba waa tari weyday. Wa tacadarad isaalatuhu biwaasitati zawjayn, labadoodii arrintii way soo dhaaftay haddeeto. Sideedabana arrimaha faamiligu waxa ay aad iyo aad ugu qurux badan yihiin oo ay ku fiican yihiin inay internal lagu xaliyo, ay gudaha ayna soo dhaafin aqalka, labada qof ay soo dhaafin, intay karayaan, in alla intay tamartoodu tahay ay isku dayaan, oo xataa haddii ay arrintan u arkaan inaan soconaynin, iyagu ay ku heshiiyaan. Marka war heedhe sidani dee waxa weeyaan ay yidhaahdeen muxuu ahaan si fiican oo wanaaga aan arrinta u kala guro xataa ay yidhaahdeen. Marka in dibadda asraarta xaafaduhu inay u soo baxdaay wax fiican runtii ma aha. Markaa siday doontaba ha ahaatee, waa arrin diinteennu inoo mashruuc inooga dhigtay in lasoo dhex galo oo dad nooc gaara ahoo la tilmaamay ay soo dhex galaan, ilaa iyo qaadigu au arrintaas au soo farageliyo. Intaasoo dhan ayaa jirta. Waxa weeyaan iyagii markay soo dhaafto oo iyagii waxba ay ka qaban kari waayaan, rufica alamru ila alxaakim, qaadigii ama mas-uulkiiba arrinta faraha laga gelini. Marka haddaba wajaba caleyha an yuwasita, wuxuu arrintan u diri, wuxuu u xil saari lilislaaxi baynahumaa, inay arrintaas dhex galaan, inay arrintaa wax ka qabtaan. Wuxuu u xil saari xakamayni, laba qof, muslimayni oo muslim ah, cadlayni oo cadaalad caadilnimo lagu yaqaano iyo wanaag iyo samafal lagu yaqaano, oonan eex iyo kan iyo kana xiga iyo kanaan waxa aan ahaynoo arrinta u xalinaya sida Allah subxaanahu watacaala au jecel yahay ama sida diinteennu tilmaantay u xalinaya. Marka inay yihiin yani laba qof oo raga oo muslimiina oo baaliqa oo caqli leh, waxaasoo dhan waa shuruudda xakameynкay ka mid tahay. Marka waaya kuwaasoo caarifayni bituruqi lislaax, yaqaanana sida wax loo la iskugu keeno, sida wax loo dhexdhexaadiyo, sida reeraha kolkay dhibaata dhex timaado biyaha loogu shubo, arrimaha dhibaatada keenay sida biyo loogu shubo dad yaqaana waa inay yihiin. Ee laba un suuqa laga soo qaban maayo oo dhaqanada aan waxba ka garanayn, sida muxuu ahaye siday wax u socdaan iyo meel lagaga tego iyo meel laga qabta aan aqooninoo waar maxay yidhaahdeen, waa meelo kale un muxuu ahaa arrintii la fuula. Arrintaas wax sax maahine, dadkani waa inay dad yaqaana yihiin. Hadday diin iyo dhaqan isku darsadeen waa saa ugu fiican. Siday doontaba muxuu ahaay ha ahaatee, arrintaas waxaa ugu fiican in loo xil saaro oo ay taladaas gacanta looga geliyo dad muxuu ahaa ee arrintaas u cilmi leh, cilmi diin iyo cilmi adduunba. Khibraddu na ta ugu muhiimsan weeyaan runtii kolka arrintan laga hadlayo. Wayundab, waxaa la sunneeyaa an yakuuna axaduhuma min ahli zawj, labadaa qof ee arrintaa loo xil saarayo inuu midkood yahay, ama gruubka loo xil saarayo inuu midkood yahay dhinaca ninka inuu ka socdo, walaakharu min ahli zawja, ka kalena xagga haweeneyda inuu ka socdo. Waayahay, wa haadaani alxakamaani wakiilaani lizawj. Labadii marka la doorta haddaba, labadii qof ee khilaafku ka dhexeeyey arrintooda wax ma ku lahaanayaan oo wax ma laga weydiinayaa oo ma ku kalsoontihiin ma la weydiinayaa, mise waxa weeyaan qaadiga unbaa doorani oo waxa uu odhan hawshaas qaada oo waxa weeyaan soo kala xakuma? Ma saasay arrintu ku koobnaanaysaa, mise iyagii waa in la ogaado inay labadan qof ee dhex galaya ay ka raalli yihiin? Waa inay ka raalli yihiin baa layidhi. Waxaa la yidhi wahaadaani alxakamaani wakiilaani lizawj, labada zawj labadan isqabtay wakiil horta ka yihiin. Fa yushtaradu ridaa kullin min azawjayn, labaduba waa inay markaa raalli ka yihiin. Dee mid walba kan a wakiishay waa inuu raalli ka yahay, kan kale xagga kale ka socda xataa inuu raalli ka yahayoo qof cadaawad gaarihi ka dhaxayso inaan loo soo doorin oon la odhanin ninkana xagga ninka matalaya.
Oo markaa haweeneydii si gaara, muxuu ahaay, ay arrintaas u aragto oo ay wax ka sheeganayso. Sidoo kale ninku mid xagga haweeneyda ka socdo oo kolka horeba aanay iskusan banaanayn ama si wax uga sheeganayay inaan, muxuu ahaay, la dul keenin. Labaduba waa inay laba qof oy raalli ka yihiin ay noqdaan oy arrintaa u kayda saaraan. Fayashracu alxakamaani fi sulxi bayna zawjayn, labadan inay isku keenaan oy hagaajiyaan ayay markaa isku dayayaan dheh. Wayabdulaani wuscahumaa lilwusuuli ilayh, waxa ay mar wax walba u taraygaraynayaan inay arrintaas ay xal ka gaadhaan. Fain aflaxa fa bihaa wa nicmat. Fain aflaxa, haddii ay arrintaa ku guulaystaan, fa bihaa wa nicmat, guusha ay ku guulaysteen baa nicmo lahaatay dheh. Arrintaas hadday ay sideeda ugu guulaystaan waa sidii la rabay, waa wanaaggii la rabay. Wain akhfaqaa, hadday ku guuldaraystaan, soo maaha, wakala zawju xakamahu, ninka wakiilka zawjka ka ah ee matalaya ninka, waxa uu ninku u wakiilani bitalaaqiha, inuu ka furo de markaas, wa qabuuli ciwad alkhulci minha, iyo iyadu haddii ay inay arrintaa iska furdaamiso, isfurato oy khulci samayso oo ay, muxuu ahay, waxeedii iibsato haddii ay doonto, inuu wakiil ka yahay inuu u aqbalo waxay iyadu soo dhigato meesha ee ay tidhaahdo: anigu meherkaygii baan iibsanayaa ama ninkan intaabaan siinayaa in orar si uu ii fasaxo, ma garan, ama waxaasoo isiiyey baan u celinayaa, waxaasoo dhan khulcigu waa kaas. Marka wawakalat hiya aydan, iyaduna waxay u wakiilani xakamaha, ninka xaggeeda matalaya, bibedli ciwad, inuu bixin karo wixii iyada laga rabay. Haddii wax iyada lagu xakumo ama iyadu ay khulcigii la timaado oo ay tidhaahdo ninkaas waxa wixii au sheeganayaan u ogolahay hala iga siiya, haddii ay tidhaahdo taa inuu bixiyo ayay u wakiilani ou mas-uul ka noqon karo. In kaanat rashiida, haddii ay tahay qof oo de weyn oo iyadu tasaruf samayn karta. Wa qubuuli dalaaqi bihi, iyo haddii au furana in au magaceeda ku aqbalo furitaankaas. Wayufariqu alxakamaani baynahumaa in ra'ayaahu sawaaban. Labada xakam waxa ay authority u leeyihiin ama ay uleeyihiin suludaad u leeyihiin, ma garanaysaa, in ay kala geeyaan, kala kaxeeyaan. Khalaas, reerkan raja ma taalo ay yidhaahdiin. Haddii ay arrintaa gaadhaan inaanay dad meeshani wanaag ka soo soconin, inay kala diraan halkaana waa ay leeyihiin. Waida ikhtalafa alxakamaani, labadii xakam haddii ay iskhilaafaan, ma garan waaya, labadii xakam baa iskhilaafay. Bacatha alqaadi walam yatawasala ilaa ra'yin waaxid, waxba way isku waafiqi waayeen. Bacatha alqaadi xakamayni hayrahuma, laba kale ayuu dirayaadhe, xataa yajtamica calaa shayin waaxid, ilaa ay wax mida ay ku heshiinayaan dhe. Fain lam yarda zawjaani bibacthi alxakamayn, labadii nin ee loo magacaabay ama inay arrintooda galaan ama dadkii loo magacaabay ama gruubkii loo magacaabay, guddidii loo magacaabay ba ay diideen ama midkood au diiday, ma garanaysaa? Marka maxaa dhici? Fain lam yarda zawjaani bibacdi alxakamayn walam yatafiqa calaa shayin adaba alqaadi aldaalima minhuma. Ilan mid unbaa amarkan dhibaatadu xaggiisa ay ka socotaa inta badan. Ka dhibaatadu xaggiisa ka socota ee dulmiga wada ayuu qaadigu markaa idbinayaa dheh oo uu ganaaxayaa oo wax alla wixii u arko inuu arrintani ka joojinayo ayuu samayn qaadigu. Wastawfaa lilmadluumi xaqah, kan madluumka ah ee la dulmiyayana xaqiisuu ilaalini dheh. Wa camila bishahaadati alxakamayn, wuxuuna ku dhaqmi labadan xakam ee marka horeba dee dhinac walba laga eegay markhaatigoodu ku dhaqmi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, dadkii la diray weeye, moogtahay, ha maya. Wain khiftum, haddii aad ka cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, labadii isqabtay inay, muxuu ahaa, khilaaf dhexdooda, fabcathuu xakaman, oo iyagii ay waxba ku heshiin waayaan, fabcathuu, dira, xakaman, mid xakama oo min ahlihi, xaggiisa ah, iyo wa xakaman min ahliha, iyo mid xaggeeda ka socda. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Arrinta u fiirso, haddii ay wanaag u jeedaan Ilaahay baa waafajini. Waa labadii, labada xagu muhanahu u noqonaya. Yuriidaa baa la yidhi, azawj wazawja walaa alxakamaan? Ma huwa yaxtamilu lithnain, ma garan? Waxa weeyaan in labadani xataa hadday niyadda kaga jirto wuxuun isla fahmi laayihiin labadan isqabta xataa oo si uun wax iskula keeni laayihiin oo inuu reerkaas u nabad galo oo u deganaado ay rabaan, Labadan xakamna si niyad wanaag ay u galayaan arrintan oo ay daacad ka yihiin, Ilaahay waa waafajin markaas. Yuwafiq illaahu baynahuma in Allaha kaana caliiman khabiira. Cilmi buu Eebba u leeyahay, khibrana waa u leeyahay, oo waa og yahay inay waxaana dhab ka tahay kuwan xakameynka ah, kuwan isqaba xataa inay dhab ka tahay inay heshiiyaanoo muxuu ahaa reerkoodaasi u sayf garoobo. Halkanna waxaan arkaynaa haweeneyda ayaa intaa aan soo sheegayna oo dhanba ay arrintu ku foorartay, oo iyadaa naashisad noqotay, iyadaa amardiid noqotay, iyadaa madaxa taagtay, oo iyadaabaa lalahaa moogtahay iyo dariiqyadii arrintaa loo mari lahaa si arrintii loo soolfigareeyo. Hadda waa ninkii, hadda ninkii ayaa dhibtu xaggiisa ka socotaa, dhibtu xaggii ninkay hadda ka socotaa. Maxay haweeneydii samaynayadna? Siday ninkii ay ugu soo celini dariiqii saxda ahaa? Ma garan. Rag baa hoostoode islaanyaa wax weydiiya baa meelaha laga leeyahay aanu malayna. Calaa kulli xaal, waxa weeye ninka arrintu hadday dhibaatadu xaggiisa ka socoto, waidaa kaana alijxaafu, ijxaafkan dulmigu iyo walicraadu jeesashadu, yani uu ka jeestay ee niyadiisu ka jeesatay oo iyo dhibti iyo waxoo dhan min qibali zawj, ninka xaggiisa hadday ka socoto, wadaalika arrintaana waxay ku rumoobaysaa ka an manacaha, inuu u diido xaqaha fi lqasmi. Isla haweeney wax ka badan buu qabaa oo labuu qabaa masalan, habeenkeediibuu yaa muxuu ahaa hala iska warhaya yidhi, xaggeediiba loo kici waayey iyada, ma garan. Aw nafaqati, ama nafaqadii ay ku lahayd ee waajibka ahayd ee masruufkii ayuu ku cidhiidhiyey ama uu ka gooyey. Oo aqlada calayha bilqowl, ama waxa weeyaan hadal xun uunbaa muxuu ahaa odaygii ka soo hadhay oo muxuu ahaa haweeneydii canaan iyo ceebayn iyo haddii Alla kuu roon yahay dhib aanay markii hore ku haynin ayaa odaygii ka soo hadhay oy ku aragto ku cusub. Ya warkani muxuu damcaydaasi hoosta ka haysaa marka, ma garanaysa? Oo aqlada calayha bilqowli aw alficli, ama ficil oo dee gacan la tegid iyo maxay iyo waxyaaba badan buuba maaragta. Wacadadhu, iyadiina tallaabooyinkay qaadaysa waa kan marka waanadii de ma ninkan unbaa xadiisi, iyadna ha xadiistaa la yidhi. Marka ha soo fadhiisiso, war balina soo fadhiisi, ma garan, balina soo fadhiisi, sidani si maahine, xaaladuhu sidii hore maahine. Wacadadhu way waanini, wadakarathu way xasuusini, bixaqihaa calayhi, xaqa ay ku leedahay ee Ilaahay ugu waajibiyey ayaa xasuusini. Bimithli qowli illaahi caza wajal, aayaddan ay soo qaadan oo kale, ma garanaysaa? Wacaashiru, waar muuna Ilaahay odhanin nin yahu Ilaahay ka cabso, ma aanu Ilaahay odhanin wacaashiruuhunna, ula dhaqma bilmacruuf, si wanaaga ula dhaqma, maana Eebba odhanin? Fain karihtumuuhunna, muuna Eebba odhanin haddii aad ku nacdaan, haddii aad nacdaan oo waxyaaba aad ku nacdaan haweeneyda aad aragtaan, fa casaa an takrahuu shay-an, waxa xaqiiqo ah in waxyaaba aad aragtaan aad ku nacdaan oo kale oo muxuu ahaa aanad aad habi ugu ahayn, laakiin wayajcal allaahu fiihi khayran kathiira. Waxaas aad isleedihiin war waxaan waa sideed aad haysiin eed inigu isweydiinaysiin eed ka biyo diidsan tihiin, inuu Eebbaba khayr badan arrintaa ka keeno ayaa xaqiiqa ah baa la yidhi, ma garanaysa? Aayaddaasoo kale akhri. Waxaa kaloo ku akhri waa dee waa sheekhada moogta, haddii kale dee waxa weeyaan waa waxay sheegtaa ma jiro moogta, ma garan. Waxoogaa xaqeeda iyo howlahaasaa waxoogaa maaragta ay taqaanaa. Saa darteed dumarku inay arrimaha faamiliga ay cilmi u leeyihiin si ay bal nimanka at least maaragtay ayna u dulmin nimanku, oo dee gaar ahaan kolka dhaqankeenii meelaheennaa iyo la isku daro iyo muxuu ahaa waxaas inta badan dulmigu dee xaggaasuu ku dhacaa, xagga haweenku ku dhacaa. Marka inay aad iyo aad arrimaha fiiro gaara ugu lahaadaani waxa weeyaan waxay ilaalinaysaa xuquuqdooda ayay wax badan ilaalinaysaa dhe. Markaasa waxay leedahay war nabigu muuna odhan calayhi salaatu wasalaam khayrukum, ka inigu khayr badani ragow, khayrukum liahlihi, waa ka ehelkiisa u khayr leh ee u wanaagsan. Wa ana khayrukum, muuna nabigu odhan calayhi salaatu wasalaam aniguna waxaan ahay khayrukum, ka inigu khayr badan liahli, ehelkayga ka ugu khayr badan baan ahay, ugu wanaagsan baan ahay. Hadday hadal noqoto, hadday ficil noqoto, hadday la dhaqan kale noqoto, dhinacaa doontaba ka eeg nabiga calayhi salaatu wasalaam maanu sidaa odhanin. Saa inaad kaga dayata soo lama rabo, inaad muxuu ahaa wanaaggaa samayso soo lama rabo. Haa waaya, rifqan bilqawaariir soo lama odhan, yani u naxariista oo ilaaliya haweenkaas muxuu ha xadiiskii kale ee waxa weeyaan kolley arrimo yar yar waxaa dhici karta qalqalooc yaroo iska jiro oo dabeecadahe ku wata maanan la odhanin. Wixii oo dhan baa maaragta ay faraha ka saareen. Ha istawsuu binnisaa'i khayran, soo nabigu ma odhan alayhi salaatu wasalaam war haweenka u dardaarma khayr iyo wanaag. Waxaasoo axaadiisa iyo in kaloo fara badan intii Alla ka garansiiyo ayay ku akhrin ninkii.
Dee Ilahay hadduu qalbigiisa soo jeediyo, soo qooyo oo uu arrintaa ku qanco oo dhibtii au waday iyo dulmigii au waday au faraha ka qaado, fa bihaa wa nicmat, halkaas khalaas ayay wax walba ku joogsanayaan, biyuhuna sidoodii bay ku soo noqonayaan. Waxadaratu min cawaaqibi dulmiha, dulmigaas au ku wadana waa ay uga digi. Fain saluxa, haddii de saa ay arrintu ku dhammaato, fadaaka waa sidii la rabay. Wain lam yuslix, hadduu hagaagi waayo sow maaha, tallaabo maxaa kaloo la qaadi baad u malaynaysin? Haweeneyda maxaa kaloo samayn? Iga durug. Ma samayn kartaa la yidhi. Ha, ma jira dheh. Ha, ma garan waaya. Hadday arrintaas wax samayn weydaa lagu yidhi, iga durugtaa iyo howlahaas iyadu ma lehe, iyadu ma lehine, waxay samayn baa layidhi qaadiga iyo mas'uulka ayay gaadhsiin arrinteeda. Waryaa ninkan ha laga qabtay odhan, ciddii arrintaa wax ka qaban karta ayay gaadhsiini. Ma garan? Rafacat amraha ila alqaadi, qaadiga arrinteeda u kor yeeli, liyastakhlisa lahaa xaqaha, si xaqeedii ugu soo rido, liannahu mansuubun liraddi alxuquuq. Qaadiga iyo qofka mas'uulka ahi waxay u joogaan ummadda xuquuqdooda inay ilaaliyaan, daalimiinta inay gacan bira ku qabtaan oo ka qabtaan dulmiga ay samaynayaan, dadka la dulminayana xaqooda inay soo celiyaan. Taasay diinteenna quruxda badanna u taallaadhe, ma garanaysaa? Waliannaha laa yumkinuha an taakuda xaqaha binafsiha, maadaama ay caadi ahaan, yani caadi ahaan, dhaqan ahaan aanay ahayn inay haweeneydu ay xaqeeda si kale u soo ridato, dee halkaasay la mari oo maxkamad bay la koridha ninkii, ma garan? Wayajibu cala alqaadi, qaadigii marka waxa waajib ku ah arrintii loo soo kor yeelo inuu dee ku qasbo, ku sanduleeyo inuu wixii au ka gaabiye oo dhan au haweeneydaa u fuliyo, oo bilqasmi laha, habeenadii iyadu gaarka u lahayd inuu sameeyo, wa adaa'i xuquuqiha, waxla waxay xaq lahayd inuu siiyo, wa kafi dulmi canha, dulmi hadduu ku wada dulmiga uu ka joojiyo. Fa in saa'a khuluquhu, ninkii dabeicaddiisii wayba sii kharibantay un, balaayo kale iyo waxyaabo kale, waa nin wax kale wataan moogtahay. Wa aadaaha bidarbiha, gacan buuba ula tegay moogtahay, isagoo weliba isagu gardaran, isagoo gardaran ayuu haddana muxuu ahaaye garaac iyo wax kale ugu daray. Rag badan baa waxa weeyaan howlahaas haddii la ilaalinayo meelaha qaarkood waad garanaysiin, masaakiin muxuu ahaa naftii hayso oo haddana bud lala dul joogo, oo bisababiha oo bisabiha ama caybu maaragta iyo afxumo, bikayri sababin, sabab la'aan. Kolleyba cay horta iyadu wax jiraba maaha, oo in cay waxyaabaha ay diinteenu nahiyaday weeyaan, ma garanaysaa? Bikayri sababin nahaahu alqaadi, qaadigii marka uu ka nahiyaya arrintaas, can daalika, waxa uu samaynayo o dhan buu ka joojini. Fain caada ileyh, hadduu u noqdo, wa dalabat izawjatu, haweeneyda ay ka dalbato, min alqaadi, qaadiga, tacziirahu, ninkan in arrintan imika siyaabahan hadda loo xukumay si ka adag in loo xukumo hadday dalbato, cazarahu bimaa yaraahu sabiilan ilaa islaaxihi, wuxuu ku ganaaxi ama uu samayni wax ninkani u soo celiya, maskaxdiisi u soo celiya ayuu samayni, xadhig noqotaya. Tacziir haddaad maqashiina waa wax diinteennu xad ayna u yeelin oon la odhanin. Masalan zinadoo kale waxa la yidhi qofkii dhallinyarta ahaa sidaasaa la yidhi 100 jeedal laga jaro oo kale, soo maha? Tacziirtu waxa weeyaan waa wax ku xidhan fahamka iyo go'aanka xakamkaas iyo muxuu ahaa ciddaa mas'uulka meesha ka ihi ay u aragto waxaasaa muxuu ahaa arrintan ku fiican oo ninkani muxuu ahaay au arrintiisani ay ku hagaagaysaa au yidhaahdo. Marka tacsiir iyo ganaaxaas ayaa la saarayaa, xoolo noqoya, in waxoogaa la xidhan noqoya, in si kale loo ma garanaysaa. Fain ishtada alkhilaafu arsala xakamayni, ilan dhinacay wuxuu ka socdaa ninkuu ka socdaa arrintan khilaafku iminka moogtahay. Haddii arrintii ay intaa ku joogsan weydo, laba haddana garsoorayaal ah ama laba oo arrintan dhex gala ayaa la saari dheh, kamaa sabaqa, liyuslixa baynahuma, si ay dhexdooda u wanaajiyaan. Waa labadii hore loo saaray ee kolkay arrintu xagga haweeneyda ka socotay la saaray oo kale unbaa iminkana kolkay ninka xaggooda ka socoto laba qof oy raalli ka yihiin unbaa la saari dheh, oo yufariqa inay hadday wanaajiyaanna fiican oo ay arrintii dhammeeyaan, haddii kalena aw yufariqa baynahumaa bidalqatin in casura alislaax, haddii ay arrintii waxba ka hagaagi waayaan, xabad dalqada ayay iyo u leeyihiin muxuu ahaa inay labadani arrinta dhex gashay inay dalqad ridaan oo ay muxuu ahaa saas ay ku dhammeeyaan arrinta.
Yani reerkan in la kala furaan aragnay ay yidhahdiin, marka arrintii saas lagu dhameeyo. Qaala Allahu tacaala: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa wasulxu khayr. Fiiri, wain imra'atun baa la yidhi, haddii haweeney khaafat min bacliha nushuusan, ninkeeda ay uga cabsato in muxuu ahay dee xaqeedii au duudsiinaayo, ha uga cabsatooda kolkaan sheegaynana macnaynayna annagii nidhi, yacni ninkani wuxuu samayn doonaa arrintu maahine, way aragtayba, waaqic weeyaan iminka jira, waa wax jira, arrintu xaqiiqo jirta wey. Marka haddii arrintaasi ay dhacdo, ow icraadan ama jeesi uu ka jeestay oo muxuu aha ay u aabba yeelin haweeneydii, oo haddii muxuu aha waxba aanu ku darsanayn shaqaba, falaa junaaxa calayhima, wax dushooda dembi ma jiro, an yuslixa, inay iyagu hagaajiyaan, baynahumaa sulxan, sulxi inay dhexdooda ka ridaan, wa sulxu khayr, bimacnaa inay iyagii haddii ay karaan hagaajiyaan weeyaan. Junaaxa laga laleeyahay falaa junaaxa calayhimaana, yani wax oo wax muxuu ahaaye arrintaas dhib ahoo ku jirtaa ma jirto, inay iyagu bal horta dhexdooda ay isku dayaan inay wax ka xaliyaan. Iyagu hadday xallin kari waayaanna arrintan qaadiguna wuxuu usii xil saari ciddii marka arrintaas ku habboonayd buu u xil saari. Ha, marka arrinta nushuuska oo maalmo dhowra nagu qaadatay ee kolley waxa aan kusoo gabagabaynaynaa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana weeyaan sidaan sheegnay waa meelaha khilaafaadka iyo dhibaatooyinka faamiliyaashu ay u badan yihiin. Haddii waxa weeyaan si xikmad leh oo fiican hoos loogu eegi waayana, arrimahaasi waa ay sii xumaadaan, waxayna tegtaa marka dambe in muxuu aha reerihiisa ay ku burburaan. Marka kulley in aad iyo aad fiiro gaara loogu lahaado oo arinta waxa ay diinteennu ka tidhina wax laga yaqaanaay, arrin aad iyo aad u muhiima weeyaan. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi ajmaciin.